Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga warramo madaxweynaha ee dalka Ukraine ayaa si aada u fool xun markaasi looga soo saaray Aqalka Cas ee dalka Maraykanka, kadib markii hadalku uu ka taagtaagmay asaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana banaanka yimaaday markiiba muuqaalo muujinaya Donald Trump oo sidii caruurtii markaasi u canaananaya madaxweynahaasi ee dalka Ukraine Zelenski, asaguna uu markaasi uu aamusan yahay. Waa fadeexad caalami ah oo aan weligeed horey loogu arag warbaahinta caalamka iyo laba dowladood oo xiriirka intaa leeg uu ka dhexeeyey haddana sidaa markaa u dhaqmaya. Caalamkii oo dhan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn markaasi u falanqeynaya. Waxaana halkan aan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee markaa arrintaa ku saabsan. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Fadlan haddii aad ku cusubtihiin channelka oynan horay subscribe u saaranin, fadlan subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad ola socotaan wararka ugu dambeeyey ee aynu maalin walba halkan kusoo gudbin doono, haddii Eebba markaasi uu raalli ka noqdo. Waad mahadsantihiin. Sida ay qorayso wakaaladda AP, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aada ugu qayliyey hogaamiyaha ee dalkaasi Ukraine Jimcadii maanta ahayd, intii markaasi lagu guda jiray kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay Aqalka Cas ee dalkaasi Maraykanka. Wuxuu madaxweyne Trump uu markaasi daleeceeyey ama uu eedeeyey madaxweyne Zelenski, wuxuuna sheegay inuu ku qamaarayo malaayiin dad ah markaasi naftooda. Wuxuuna intaa ku daray Trump in ficilada uu sameynayo madaxweynaha dalkaasi Ukraine inay keeni karto in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu markaasi uu qarxo. Wixii intaa ka dambeeyey, waxay warbaahintu ay sheegayaan in si lama filaan ah oo aan la filaynin uu albaabka oga baxay madaxweynaha dalkaasi Ukraine, asagoon weliba aan saxiixinin heshiiskii la sugayay inuu saxiixo ee la xiriiray macdanta dalkaasi Ukraine markaasi laga helo ee caalamka oo dhan markaasi uu doondoonayo. Si gooni ayaan u fiirin doonaa waxa macdantaasi ay tahay iyo magacyadeeda iyo weliba waxaa loo isticmaalo. Isla muuqaalkan qeybta dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Laakiin reportka ay qortay isla warbaahintan AP oo sii socda ayaa waxa uu sheegayaa in xataa madaxweynaha Ukraine cunadii loogu talagalay ee qadada ahayd ee la rabay inuu cuno xataa uu cuni waayey caro darteed, oo la arkayay in ay markaasi ay banaanka ay dhoobnayd. Ma arkaysaan? Xataa cunadii muusan cunin. Waxaa soo baxay markaa muuqaalo tiro badan oo warbaahinta loo gudbiyey markii loo yeeray uu Trump si public ah uu ninkaasi u canaananayo. Muuqaaladaasoo dadka inta ugu badan ay ku sheegayaan inaysan maqaamkaasi aysan ahayn maqaamkii loola hadli lahaa madaxweyne marti ah oo dal kale markaasi ka yimaaday. Xataa haddii nooca loo wada hadlayo, waxay ahayd baa laleeyahay inay ahaato arrin aysan warbaahintu jooginin. Laakiin hadalka uu Trump leeyahay ayaa dad badan oo caalamka ah si weyn markaasi uga caraysiisay, waxaana loo arkaa inay xataa foolxumo ku tahay ee dalka Maraykanka iyo sumcadiisa. Bal wax yar muuqaalkan ila daawada.
The problem is, I've empowered you to be a tough guy. And I don't think you'd be a tough guy without the United States. And your people are very brave. But you're either going to make a deal or we're out. And if we're out, you'll fight it out. I don't think it's going to be pretty, but you'll fight it out. But you don't have the cards. But once we sign that deal, you're in a much better position. But you're not acting at all thankful. And that's not a nice thing. I'll be honest, that's not a nice thing. All right.
Ma arkaysaan? Sidaynu wada ogsoonnahayba, ee dalka Maraykanka ayaa dagaalka geliyey Ukraine, waxaana Ukraine ay u qabeen haddii ay Russia la dagaalaan in Maraykanka uu dagaalka uu soo geli doono. Laakiin arrintaasi waxay noqotay riyo maalmeed. Maraykanna kuma uusan biirinin dagaalkii ka dhexeeyay Ukraine iyo Russia, laakiin dhaqaale iyo hub iyo wax noocaasa unbuu siinaya. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ee Donald Trump waa nin si weyn markaasi loogu xagliyo inuu saaxiib la yahay madaxweynaha dalka Russia ee Vladimir Putin. Waxaana la aaminsan yahay in doorashadii hore ee 2017-kii, markii uu Trump uu madaxweyne noqonayay, in Russia ay qayb ka noqotay qaabku madaxweynaha ku noqon lahaa. Waxaana gudaha ee dalka Maraykanka laga sheega ama laga aaminsan yahay inay markaasi ayagu u boobeen qaab xagga teknolojiyadda ah. Xataa shirkadii Facebook ayaa mar loo xiri gaara.
Marka Trump iyo Putin mar walbaba saaxiibe ayay ahaayeen. Soo laabashadiisii labaad uu Trump uu soo laabtay sanadkan, markii uu yimaaday markiiba waa la dareema inuu doonayo inuu Ukraine uu banaanka u tuuro, isla markaasna uu Russia uu soo dhaweystay. Wixii intaa ka dambeeyey waa tii uu bilaabay Trump ee shirkii dhowaan ka dhacay ee dalkaasi Sacuudi Carabiya oo looga hadlayay arrimaha Ukraine iyo Russia, balse aan loo yeerinin madaxweynaha ee dalka Ukraine oo banaanka markaa loo turay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa soo xoogeysanayay marka oo caalamka oo dhan iyo warbaahintu ay qoraysay inay Maraykanka iyo Ukraine markaa ay sii kala fogaadeen, inay kala shaki xoog leh markaa uu soo kala dhex galay. Laakiin kulankii maanta ka dhacay ee dalkaasi Maraykanka oo uu kasoo carooday madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu muujinayaa in xaaladda diblomaasiyadeed ee udhexaysa labada dal ay markaasi cirka isku sii shareerayso, lamana garan karayo halka ay ku dhammaan doonto iyo waxay noqon doonto. Ma soo laaban doonaa madaxweynaha Ukraine? Arrintaasi ma la xalin doonaa mise sidaabay kala tegi doonaan? Lama garanayo. Dhanka Ukraine ayaguna markii aad fiiriso, waxay dalkaasu ay hodan ku yihiin runtii macdano aada u tiro badan oo caalamka oo dhan markaasi ay googoobayaan. Dowladda Maraykankana waxay ku xirtay ama Trump wuxuu ku xiray Ukraine si uu u siiyo deeq iyo kaalmadii la siin jiray si loo siiyo inay markaa iyaguna ay keenaan, maxaa la yihahdaa, macdanta ee dalkooda markaa ku jirta. Macdanuhu way kala duwan yihiin, laakiin laba xabo ayaa si weyn ee caalamku markaa ay u googoobayaan, dowladaha awoodda leh oo dhanna markaa ay googoobayaan. Midda ugu horeysa waa macdanta nooca loo yaqaano berylliumka midda la yidhahdo weeye, iyo midda kaleeto ee loo yaqaano uraniumka. Labada macdan waa kuwo dalka markaa ku jira, isla markaasna dunida oo dhan ay googoobayso. Waxaa la sheegayaa in labadaaba laga sameeyo hubka sida xun markaasi wax u gumaada ee nuclearka. Dunida maanta aynu joognana waxaynu wada ogsoonahay in dagaal uu markaa uu ka wada socdo, sida Russia, sida China, sida Maraykanka, sida dowladaha oo dhan waxay googoobayaan ama Ukraine ay ka goobayaan inay markaasi ay helaan macdantaasi oo runtii hodan ka ah dalkaasi. Waxaa kaloo jira macdan kale oo iyaduna aada loo googoobo oo ku jirta dalka Ukraine, graphite la yidhaahdo. Macdantaas dambaytana waa mid laga sameeyo bateriyada baabuurtan, maxaa la yidhahdaa, electriga ama bateriga ku shaqeeya la charge gareeyo, maxaa la yidhahdaa, bateriyadooda ayaa markaa laga sameeyaa. Waana macdan kale oo runtii ayaduna aad iyo aad qaali u ah, dunida oo dhanna markaa laysku garbiyo sidii loo heli lahaa. Dalalka ay ku jirtana markaa si weyn markaasi ay dowladuhu ugu kala tartamaan ee xiriirkooda. Laakiin waxay sheegaysaa warbaahinta caalamka oo dhan midda ay doonayso dowladda Maraykanku inay tahay middan berylliumka ah iyo middan kale uraniumka ah. Maanta marka madaxweynaha Ukraine wuxuu ka soo baxay xafiiska iyo White House-ka isagoon saxiixinin, maxaa la yidhaahdaa, heshiiskaas macdanta. Horena way u heshiiyeen ayaga iyo Maraykanka in markaa Maraykanka la siin doono, laakiin Maraykanku wuxuu ku xiray ama administrationka cusub ee Trump wuxuu ku xiray in markaa ay keenaan macdantaasi, laakiin ma aysan dhicinin ilaa hadda. Marka lama garanayo xaaladda halkay ku dhammaan doonto. Muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku fiirin doonaa wixii dambe oo kasoo baxa xaaladaasi markaa la yaab kale ee maanta caalamka ka taagan. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya. Fadlan channelka hala support gareeyo, like-na hala saaro, aragtidiinana markaa ha lagu soo qoro qaybta commentiga, YouTube-kana kor hana loo kugu qaado. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.